Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Fiid Wanaagsan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ahaa Fakaadha Maxamed Axmed. Waxyaabaha aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo soo dhoweeyey tahriibayaal laga soo celiyey dalka Libiya, waddanka Itoobiya oo lagu soo rogay xaalad deg deg ah, iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee dalkani Kenya oo ka hor mudaharaadaya safaaradda Maraykanka ee dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Fiid Wanaagsan. Haatanna u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa saakay kusoo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dhalinyar tahriibayaala oo dib looga soo celiyey dalka Libiya. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo aqrinaya wariye Siciid Gadaf Galayr.
Qaar ka mid ah tahriibayaashii Soomaaliyeed ee ku dhibanaa gudaha waddanka Liibiya ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Muwaadiniintan maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa tira ahaan gaarayay ilaa iyo 11 qof, waxaana dadkani ka mid ahaa carruur iyo haween ay wejiyadooda ka muuqdeen duruuftii adkeed oo ay kula soo kulmeen dalka Liibiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano matalayay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa soo dhoweeyey muwaadiniintan maanta dib uga soo laabtay dalka Liibiya oo muddo ay ku haysatay dhibaato xoogan. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in tani tusaale u tahay sida dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga go-an tahay samata bixinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Maryan Yaasiin oo ah ergiga gaarka ee xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan xuquuqda tahriibayaasha ayaa sheegtay in muwaadiniinta maanta lagu soo celiyey dalka ay qabaan dhibaato badan ay u geysteen xoogaga arxanka daran ee magaafayaasha loo yaqaano. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixisay sidii dalka dib loogu soo celin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibnaa dalka Liibiya, iyadoo natiijada dadaalkaasi uu keenay in maanta qaarkood dalka dib loogu soo celiyo.
Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in waddanka lagu soo rogay xaalad deg deg ah kadib marka ay ka dhaceen mudaharaado waaweyn oo isdaba joog ah, kuwaasi oo sababay inuu iscasilo ra-iisul wasaarihii waddanka Itoobiya Xayla Maryam Desalegn. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo aqrinaya wariye Gorod Maxamed Cali.
Golaha wasiirada ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in xaalad degdega ay dalka ku soo rogeen maalin kadib uun markuu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Xaylimaryam Desalegn. Wasiirka gaashaandhiga ayaa ku dhawaaqay in 15 beri oo bandow ah waddanka lagu soo rogay si ay xaaladda u degto. Waxaa kaloo uu kusii diray in baarlamaanka uu ka codsan doono hadday xaaladaasi ku degi weydo 6 bilood bandow ah. Xaylimaryam Desalegn ayaa sheegay in iscasilaadiisu ay muhiim u tahay si wax looga qabto cabashooyinka dowladda looga soo horjeedo oo ay dad badan ku dhinteen, kuwo kaloo badanna ay ku dhaawacmeen. Iscasilaadiisa ayaa kusoo beegmaysa kadib muddo bilooyin ah oo ay dalkaasi ka socdeen dibadbaxyo dowladda looga soo horjeeday. Dibadbaxyadan ayaa intooda badan ka socday gobolada Oromo iyo Amxaarada, iyadoo kuwii ugu dambeeyey ay ku dhinteen 10 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, toddobaadkan waxyaabo badan ayaa ka dhacay dalka oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin mucaarada oo xabsiga laga sii daayey iyo ballanqaadyo kale oo loo sameeyey boqolaal qof oo kale oo arrimaha qowmiyadaha u ololeynaya si xabsiga looga sii daayo. Isbahaysiga xukunka haya ayaa waxaa kaloo ay ballan qaadeen wadahadallo si la isugu dayo in xal loo helo dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka taagan dalka. Gurad Maxamed Cali, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee ugu weyni dalkan Kenya, NASA, ayaa waxay ka hor mudaharaadayaan safaaradda uu ku leeyahay Maraykanku dalkani Kenya. Qodobkaasina waxaa inoo aqrinaya wariye Faysal Bishaar Aligo.
Taageerayaasha garabka mucaaradka ee NASA ayaa dibadbaxyo ka dhigay safaaradda Mareykanka ee dalkani Kenya, iyagoona dalbanaya in safiirka Mareykanka ee dalka u fadhiyay magaalada tan Nairobi, Robert Godec, inuu baneeyo xafiiska. Taageerayaasha NASA ayaa ku eedeeyey Robert in Raila Odinga uu ka dalbaday inuu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu aqoonsado xilkiisa. Safiirka Mareykanka u fadhiyay dalka, Robert Godec, ayaa dhowaan ka dalbaday hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga inuu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu u aqoonsado madaxweynaha dalka. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii Robert iska fogeeyey warar sheegaya in xildhibaanada NASA uu Mareykanka laaluushay si ay u taageeraan xisbiga talada dalka haya ee Jubilee. Mr Robert ayaa ugu baaqay dhinacyada siyaasadda ee dalka inay wadaxaajood sameeyaan si loo ilaaliyo dastuurka dalka. Faysal Bishaar Faysal Liigo, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Maamulka Somaliland ayaa waxa ay xireen siyaasi Saleymaan Ibraahim Maxamuud kadib markii uu ku dhawaaqay inuu dhisayo ismaamul goboleed kasoo horjeeda maamulkaasi Somaliland. Warkaasi waxaa inooga soo dirtay magaalada Walaweyn wariye Raxiima Yuusuf Maxamed.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa sheegaya in ciidamada maamulka iskiisa madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland ay gacanta ku dhigeen siyaasi ku dhawaaqay in maamul goboleed ka dhisi doono magaaladaasi, taasi oo saameyn ku yeelatay madaxda Somaliland. Siyaasiga lagu magacaabo Saleebaan Ibraahim Maxamuud ayaa magaalada Burco ku sheegay in uu sameyn doono maamul goboleed la magac baxay Saaxillaan, isagoona aada u dhaliilay mashruuca sahminta shidaalka ee laga sameynayo magaalada Berbera iyo shirkada lagu wareejiyey maamulka dekada Berbera. Go-aankan markuu sheegay ayaa waxaa si weyn arrinkaasi uga carooday madaxda Somaliland, iyadoona markii dambe ay keentay in siyaasiga ay ciidamada maamulka Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa weli ka hadlin xiriga loo geystay Saleymaan Ibraahim Maxamuud oo sheegay in maamul goboleed kasoo horjeeda Somaliland uu ku sameyn doono deegaanada maamulkaasi. Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxii, barnaamijka Fiid Wanaagsan, degmada Wanlaweyn.
Suuqa xoolaha ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ballaaran kadib abaarihii saameeyey guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray wariye Bashiir Daahir Belel.
Waxaa bilihii ugu dambeeyey hoosudhac ballaaran laga dareemayey suuqa xoolaha ee magaalada Gaarisa ee ugu weyn Bariga Afrika, iyada oo loo sababeynayo abaarihii ku dhuftay qaybo badan oo ka tirsan waddanka, kuwaas oo saameyn buuxda ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa xoolaha ee magaalada Gaarisa. Dadka suuqa u iibkeena xoolaha iyo kuwa iibsada waxay ka walwalsan yihiin in caqabadaha suuqa xoolaha nool haysta iyo dhibaatooyinka kusoo wajahan suuqa ay waxyeeleeyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in suuqa xoolaha ee magaalada Gaarisa uu yahay suuqa ugu weyn ee kala iibsiga xoolaha nool ee wadamada ku yaala Bariga Afrika. Bashiir Daahir Belel, barnaamijka Fiid Wanaagsan, magaalada Gaarisa.
Shacabka magaalada Boosaaso ayaa waxay ku guuleysteen inay sameeyaan deked macmala oo ay ku dejinayaan doon kusoo caariday duleedka magaalada Boosaaso. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariye Ismaaciil Yuusuf Fantastic.
Waxaa lagu guulaystay in guud ahaan rarkii laga dejiyo doontii magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kusoo caariday 5-tii bishii Februaar, taasoo badbaadinteeda rarkii saarnaa doonta ay ka wada qayb qaateen dhammaan maamulka gobolka iyo shacabka reer Boosaaso. Gudoomiyaha guddiga badbaadinta hantida saarneyd doonta, Sheekh Fu'aad Alfow, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay badbaadinta hantidii doonta saarneed. Waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka Boosaaso ay maalmo kooban gudaheed ku badbaadiyeen rarkii saarnaa doonta. Gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, Yuusuf Maxamed Wacays, ayaa sheegay in maamulkiisa ay agab ugu deeqeen dadkii ku howlanaa howlaha badbaadinta. Waxa uu xusay in shacabka magaalada Boosaaso ay muujiyeen isku duubni iyo in wadajir guul lagu gaari karo. Wasiirka wasaaradda dekadda maamulka Puntland, Saciid Maxamed Raage, ayaa dhankiisa sheegay isku tashiga in tusaale uu yahay in bulshada haddii ay isku tashtaan ay wax badan qabsan karaan. Waxa uuna ka warbixiyey sida ay shaqada dekadda ku bilaabanayso. Doonta oo lagu magacaabo Xafiis ayaa waxay u raneed ganacsatada maamulka Puntland. Hantida saarneed doonta ayaa qiimaheeda waxaa lagu sheegay ku dhowaada lacag gaaraysa 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Madaxweynaha maamulka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa bogaadiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshaas, wuxuuna madaxweynuhu amar ku siiyey wasaaradda maaliyadda inaan laga qaadi karin hantidaas wax canshuura. Ismaaciil Yuusuf Abuukar, Ismaaciil Fantastic, barnaamijka Fiid Wanaagsan, magaalada Muqdisho.
Muwaadiniin Ruusha ayaa waxaa lagu eedeeyey faragelinta doorashadii ka dhacday dabayaaqadii 2016-ka waddanka Maraykanka. Qodobkaasina waxaa inoo aqrinaysaa wariye Sacdiya Xirsi Bacood.
Madaxa baaritaanada faragelinta la sheegay in Ruushka uu ku sameeyay doorashadii ka dhacday Mareykanka, Robert Mueller, ayaa 13 qof oo u dhashay dalka Ruushka ku eedeeyay inay ku lug lahaayeen faragelinta Ruushka uu ku sameeyay doorashadii ka dhacday Mareykanka. Sidoo kale, dhowr shirkadood oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa iyaguna lagu eedeeyay inay qayb ka ahaayeen faragelinta Ruushka, waxaana shirkadahaasi ka mid ahaa wakaalada cilmi baarista internetka ee fadhigeedu yahay magaalada St Petersburg ee Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa beeniyey inuu wax xiriira ka dhexeeya kooxdiisii ololaha doorashada iyo Ruushka, balse waxaa Trump soo dhaweeyay eedaha dambi ee uu Robert Mueller usoo jeediyay muwaadiniin Ruush ah. Dacwood oogayaasha ayaa intaa ku daray in faragelinta oo bilaabatay bishii May ee sanadkii 2014-ka lagu doonayay in lagu waxyeelayo nidaamka siyaasadeed ee wadanka Mareykanka. Master Trump ayaa waxaa kale oo uu sheegay in faragelintaasi aysan wax saameyn ah ku yeelan doorashada. Sacdiyo Xirsi Bacood, barnaamijka Fiid Wanaagsan, magaalada Nairobi.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeeni Fiid Wanaagsan. Tan iyo intaan isugu imaan doona barnaamijkan lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaan bahdayada Qarri Jiqood, sidaas iyo nabadgelyo.